Qatar's hypocrisy on Somaliland. Deg deg, warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa ka xanaaqay Qatar inay Somaliland ku tilmaanto maamul goboleed. Haddaba khabiir ka mid a falanqeeyayaasha maxadada siyaasadda una qaabilsan Bariga Dhexe iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha ee Turkiga ee falanqeynta siyaasadda dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Rubin, ayaa waxa uu sheegay in Qatar ay tahay munaafiqiin, waxaana ciwaanka looga dhigay munaafaqada Qatar, hypocrisy Qatar, inay yihiin macnaha dad munaafiqiina. Waxaana uu sheegay maadaama oo Carabtu ay tahay intaasoo wadan, haddana xuduuday kala leedahay, maxaa Somaliland iyo Soomaaliya istaba dhigaya? Hadalkaasi ayuu isticmaalay. Waxaa haddaba uu sheegay ninkani in gebi ahaanba dalka Qatar uu wadahadalada dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya uu qeyb ka sii yahay, aanay ahayn in macnaha uu sii wado, maadaama oo mediationka amaba wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la rabo inay ka bilaabmaan dalka Qatar. Haddaba warkan ayaa ah war aada iyo aada u weyn, baraha bulshadana si weyn u qabsaday ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu si weyn uu ugu daba jiraa cadeymaha la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxadka siyaasadda ee macnaha dalka Maraykanka amaba kooxda uu ka tirsan yahay Michael Rubin waxa ay yihiin kuwii usoo jeediyey markii hore dalka Maraykanka inuu Somaliland uu aqoonsado, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istaraatiijiya. Hadalkiisa waxa uu ku daray waxay ahayd Somaliland maanta inay Afrika oo dhan iyadu u wada taliso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba qoraalkan amaba warbixintan kasoo baxday dalka Maraykanka, xafiiska kamid a xafiisyadiisa siyaasadda lagu dejiyo kuwa ka ugu weyn, maadaama oo uu yahay midka ku yaala Bariga Dhexe midka ugu weyn, ayaa dadka adduunka oo dhan si weyn usoo wada jiitay. Warkan ayaana ah warka ugu weyn maanta.